Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeyn lagula beegsaday deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaaliya oo la sheegay in markab kale ay ka afduubteen meelo ka mid a biyaha Soomaaliya. Maamulka degmada Mahadaay oo sheegay in cudurrada jadeecada iyo shuban biyoodka uu soo ritay dad ku nool hareeraha webiga Shabeelle. Maraykanka oo Iiraan ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar ku saabsan kordhinta gargaarka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Disembar, sanadku waa 2023. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa duqeyn lagula beegsaday deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay waryahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aada mahadsan tahay. Goob la sheegay in talis u ahayd kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayay duqeymo xoogan ka fuliyeen diyaaradaha caawinaya ciidanka xooga dalka ee howlgalka militarikooda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil militariga Soomaaliya kamida waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen duqeyntaasi lala beegsaday fariisin kooxda ay ku leedahay inta udhexaysa Yacgoos iyo Buurta Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug, ahaydna bar muhiim u ahaa kooxda oo in muddo ay talis u ahayd. Waxaana ciidanka xooga dalka saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in goobtaasi ay isku aroorsanayeen madfac uu ku dhacay uuna ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaarihii ugu xoogana uu ka dhashay, laakiin oo sacadikii intuu leeyahay tirada guud ee khasaaraha kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen meel u dhow Jeexjeexa iyo Buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaan waxay sheegeen in sidoo kale la burburiyey oo madaafiic iyo hoobiyaal ay ku burburiyeen gaadiid u socday goobtaasi oo kasoo baxay meel u dhow deegaanka Dumaya ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna sidoo kale khasaare xoogan laga gaarsiiyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in howlgalka military ka socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug khasaare ugu xooganaa kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray, islamarkaasna saacadaha soo aadan faahfaahin guud ay ka bixin doonaan. Xogta laga heli kara waa yar tahay, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaare ugu badnaa Al-Shabaab uu kasoo gaaray duqiimaha diyaarada caawinaya xoogga dalka deegaanka ay ka fuliyeen aagaasi iyo hoobiyaasha kale ee lagu garaacay gaadiid kala duwan oo kooxdu isticmaalaysa oo kasoo baxay Dumaya oo kusii jeeday goobta la bartilmaameedsaday inta udhexaysa Jeexjeexa iyo Buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu laakiin ma aysan carabaabin tirada dagaalamayaasha la dilay, laakiin waxay sheegeen in khasaare ugu badnaa uu kasoo gaaray kooxda, wixii kasoo baxna baaritaan dheerna warbaahinta ay dib ula soo wadaagi doonaan.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa qodobkan faahfaahinay.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Aboodin oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Wararka aynu ka helino deegaankaasi ayaa waxa ay xaqiijinayaan in guud ahaanba dhinacyada xilligaasi ku sugnaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab goobta ay isaga baxsadeen, waxaana sidoo kale jirta in dhinacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo isagu la hadlay warbaahinta. Waxaana uu markaasi sheegay in xubno gaaraya 70 xubnood lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidanka Danab ayaa sidoo kale guud ahaanba la wareegay deegaanka, waxaana xilligan guud ahaanba ay ku sugan yihiin deegaanka Aboodin iyo sidoo kale deegaano hoostaga, halkaas oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhiggii ugu weynaa. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa kordhiyay weerarada ay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Inkastoo ilaa iyo hadda wax wara aan kasoo bixin dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeeyey weerarada lagu qaadayo xarumahoodu ay aada u kordheen. Maraykanka iyo weliba ciidanka Danab oo isgarabsanaya ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo ka wadaan deegaano dhaca dhinaca gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana khasaarihii ugu xooganaa uu kasoo gaaraa saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay in markab kale ay ka afduubteen biyaha Soomaaliya. Axmed Dirir Nuur.
Markab kale ayaa laga afduubtay meel ka mid ah xeebaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ganacsiga badda ee dalka Britain, taas oo ay sii kordhisay walaaca laga qabo in 10 sano kadib ay soo laabtaan burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo lagu arkayo meelo ka baxsan badda Soomaaliya inay ka afduubtaan maraakiib shisheeye. Markabka la afduubtay dowladda Britain faahfaahin dheeraada kama aysan bixin cidda iska leh, halka uu ka yimid iyo dhinaca uu u socday. Horaantii toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa Midowda Yurub waxa ay sheegeen in markab ganacsiga ku gooshiyay calanka Malta laga afduubtay meel ka baxsan xeebaha biyaha Soomaaliya oo ka mid ah gudaha dalka Yemen. Maraakiibta Midowda Yurub iyo kuwa Maraykanka ayaa gaafureegaya qeybo ka mid ah badda Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba, iyagoo baadi goobaya inay haleelaan burcadbadeed Soomaali ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin amni darada soo wajahday marinka Baabulmandab iyo gudaha Badda Cas, kuwaas oo la sheegay inay qafaasheen markab ku gooshayay calanka Israel, iyagoo si gaara u bartilmaameysaday maraakiibta ku gooshaya magaca Israa'iil. 2010-kii ayay ahayd markii aad ay usoo ifbaxeen burcadbadeeda Soomaalida, xilligaas oo ay sheegeen inay cabasho ka ahaayeen maraakiibta shisheeye oo xaaluf ba'an ku hayay gudaha dalka Soomaaliya.
Maamulka degmada Mahaday ayaa sheegay in cudurrada jadeecada iyo shuban biyoodka ay soo riteen dadka ku nool hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xaaladaha caafimaad darre ee laga soo sheegayo tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad ayaa waxay yihiin kuwa inta badan saameyn xoogan ku yeeshay dadka degan hareeraha webiga. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkaasi ayaa waxa ay ii sheegeen in haatan cudurrada malaariyada, shuban biyoodka, jadeecada iyo cudurro kale ay halkaasi ka dilaaceen, kaasoo ay sheegeen inay u baahan yihiin gargaar caafimaad in lala soo gaaro. Tuulada Buulo Axmed Cigow oo ka tirsan degmada Mahadaay iyo tuulooyin kale ayaa haatan laga soo sheegayaa xanuunadaasi. Sidoo kale degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qayb ka ah in halkaas uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka.
Caafimaadka hadda waxaa ugu horeysa duumada oo kale, shubanbiyood iyo jadeeco ka taagan beledka. Geeriya jirta, laakiin serious waay, dadkaas serious waay.
Kaneecadii waa darsatay, waa in la soo gaaraan u baahannahay dadkaas wax loo qabto.
Hal tuulo oo macnaha afarteeda qablo, afarta jiha ay ka bannaan tahay ma jirto. Islaantay oo macnaha umalayso wax gargaar ma lahan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa ii xaqiijiyey in ay jiraan cuduradan haatan laga soo sheegayo tuulooyinkaasi, kaasoo ay ka dhaxleen dadka degan halkaasi fatahaadadii ku dhuftay deegaanadaasi. Inta badanna haatan ay u badan yihiin cudurrada halkaasi ka jira malaariyada, shuban biyoodka iyo jadeecada. Waxaana baaq u jeediyey maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha caafimaadka in ay gurmad la gaaraan qoysaska haatan xaaladda caafimaad darro ay ku haysato.
Cudurro iyo adduunkaasoo iska wada jiraan sansiiri la'aan, laakiin ummadaas ummad saxbi oo masaakiin oo kaalmo xooga u baahan waaye. Sansiiriyaadla oo daawo leh ayaa loo baahan yahay. Kalka intaasoo dheeri ah ayaa jirta. Dowladana waxaan ka rajaynaynaa heer federaal iyo heer state Hirshabeelle ahaan in tallaabo la qaadan aad u rajaynaynaa.
Tani markii fatahaadda saameynta ay ku yeelatay qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle ayaa haatan waxaa jira in xaalado caafimaad darro tii ugu sarreysay ay ka jirto tuulooyinkaasi, inta badanna ay u baahan yihiin in gargaar caafimaad lala gaaro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, Mareykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey in ay si qoto dheer ugu lug leeyihiin weerarada ay fallaagada Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay Badda Cas. Waxaan ognahay in Iiraan ay si qoto dheer ugu lug leedayd qorsheynta howlgallada ka dhanka ah maraakiibta ganacsi ee ku sugan Badda Cas, ayay tiri afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad Andre Watson hadal ay soo saartay.
Tani waxay la socotaa taageerada Iiraan ee muddada dheer iyo dhiirigelinta falalka xasiloonida ee Xuutiyiinta ee gobolka. Tani waa caqabad caalami ah oo u baahan tallaabo wadajir ah, ayay hadalkeeda sii raacisay. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Aqalka Cad. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyay qaraar lagu xoojinayo gargaarka biniaadantinimo ee Gaza kadib dhowr dib u dhac oo asbuucii lasoo dhaafay, iyada oo Mareykanku uu u ololeynayo in uu wiiqo dadaalada ku saabsan baaqyada xabad joojinta. Qaraarkan oo ku baaqaya tallaabooyin si loo abuuro shuruudaha joojinta joogtada ah ee colaadaha joogtada niraadi ayaa la ansixiyey Jimcihii, iyada oo 13 cod ay ku taageereen, halka Mareykanka iyo Ruushkana ay ka aamuseen. Codbixinta ayaa timid iyada oo ay jiraan baaqyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada bilaha dheer socotay, iyadoo ciidamada Israel ay ku garaaceen Gaza mid ka mid ah ololihii ugu khasaaraha badnaa taariikhda casriga ah iyo xaaladaha biniaadantinimo ee go'doominta ay gaareen heerar halis ah. Guud ahaana warkiisu waxaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye, waa naga intaa.